Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad naga daawanaysaan. Maanta mar kale waxaan soo qabanay lijankii Cabdifataax oo islamarkaana maanta barnaamijka qaybta falanqeynta qayb ka noqon doono. Sidoo kale maanta waxaa farxad ii ah inaan kasoo hormuuqday janalka Gooni TV. Sidoo kale ayaa laga daawanaya. Soo dhawow. Waxaan rabaa, Cabdifataaxu, inaan kaa wareysto. Waxaa jirtay nin la yidhaha Sid Cali, waa ninkii xaaskiisa ku gooyey magaalada Muqdisho in dirtoosh lagu xukumay. Maanta waxaa jirtay dad tiro badan oo dheer Soomaaliyeed ah in tiirka la geeyey. Sid Cali arrintiisa maxaa hortaagan, maadaama maxkamadda gobolka Banaadir ee ku xukun dil toogasho, racfaan u qaatay, marka la xukmay, maxaa tiirka loo geey waaya dhalinyartii loo xukumay ee sidoo kale ficilkaa geysteen dilka racfaan intee qaateen la xukmay, maanta tiirkaa la geeyey?
Horta si marka loo fiiriyo dadka lagu toogtay magaalada Dhuusamareeb, markaasi macalinka iyo walaalkiisa oo dhaktar ah dilay, horta arrintaasi waa arrin guul kusoo dhamaatay. Dadkaasina la dilay markii hore waa dad isku degaan ah oo reer Cadaado iyo reer Dhuusamareeb ayay kala ahayd. Marka ayagoo haddana dadkaasi isku qoys ah ayay haddana waxa ay garteen in dadka dileen loo qisaaso, waana arrin wanaagsan. Laakiin Garowna waxaan ku arkaynay aabe wiilkiisa la dilay oo asagana ugu dambeyntii wiilkii dilay aabihiis, wiilkii wiilkiisa dilay ee tiirka loo geeyey, kadibna asagoo xirxiran oo la toogan rabo xariggii kasoo furay, islamarkaana muuqaal laga duubay la leeyahay aabahana wuxuu gartay inuusan labada wiil israacin, diya ayuuna ka qaadanayaa. Diyada intuu ka qaadanaya wuxuu sheegay inuu nabadoonkiisa ku wareejiyey. Marka Soomaalidu mar walba way samayn jirtay in dilka iyo iscafinta iyo wax walbay tahayba qoyska qofka la dilay ayay mar walba ka go'daa arrintan. Marka Sayid Cali maxaa loo toogan layahay? Sayid Cali horta dad badan oo xukun markaasi lagu riday ayuu kamid yahay, oo markaas la sheegayo inay 100 ama u dhow yihiin ama markaas ay ka badan yihiin. Taas marka waxay ku muujinaysaa Sayid Cali inuu xukuman yahay. Inta qofka dilka lagu xukumay ee arrinta socotana, intaas waxaa socda dadaal qoyska wax dilay iyo qoyska laga dilayba, labada qoloba siday u kala dagaalayaan. Si marka oo fiirso, qoyska reer Cabdicasiis waxay u dadaalayaan in Sayid Cali tiirka la geeyo, qoyska Sayid Cali ka dhashan waxay u dadaalayaan inaan Sayid Cali aan la dilin. Taas waa wax lagu yaqaano mar walbaba. Laakiin inta badan waxaa dadka u badanayaan Sayid Cali, maadaama dowladda dhankeeda uu kasoo dhamaaday keliya ee dhimada Saxiix Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa laleeyahay dowladdu waxay raajicinaysaa oo keliya bishan lixaad in go-aan laga gaaro ama Sayid Cali lagu adkaysto in la toogto, oo qoyskiisa yirahdaan, ilaa qoyska gabadha ka dhimatay Luul Cabdicasiis ay yirahdaan war ninkan hanaloo dilo. Marka intaas inay yirahdaan ku adkaystaan, wayba ku adkaysteen, iyo in maxaa la yihahdaa ay labada qoys heshiiyaan oo odaga xataa haddii gabadhiisu lacala intaan kadib uu ilaabay oo diya qaadanayo waa la qiimeyna. Laakiin dowladdu naftikeeda in dilka la fuliyo iyo in markaas la heshiiyo waxay ka jeceshahay in la heshiiyo. Taasna waxaa caddeyn ku ah dowladdu markii oo diya la kala qaadanayo waxay ka helaan lacag ay ka helaan naftikooda. Waxay dareemaysaa in la diya la kala qaadanayo, diya marka la qaato dowladdu 10% ama leedahay ama 15% ayay leedahay. Matalan $50,000 haddii la bixiyo, $15,000 dowladda ayaa iskale. Waa inta badan maxkamadaha iyo ay arrintaas helaan. Marka waa lacag, ha, waa lacag dowladdu xaroonaysa waay. Taas marka waxay ku dareensiinaysaa haye in arrintan ay jirto, maxaa la dhahaa, dowladduna ay raajicinayso shaki la-aan waay. Madaxweynaha Soomaaliya ma saxiixay kiiska ninka la yidhaha Sayid Cali? Maya, weli ma saxiixin, lamana horgeynin. Sababtoo markii la saxiixo oo haddii madaxweynaha la horgeeyo oo ku jiido warqadda, waa la tooganaya. Sababtoo ma jirto waqti dambe madaxweynaha mar haddoo saxiixo, xataa haddii la yihahdo waa laga laabtay, way adag tahay in la daayo. Sababto madaxweynaha saxiixiisa ugu dambeeyo. Waa ogtahay dilal badan oo ka dhacay Muqdisho madaxweynaha saxiixay, markuu saxiixanay subax ku xig waa la fuliyey. Marka dowladdu dad badan ay haysaa, dadkaas badanna waxay raajicinaysaa inay racfaan qaataan iyo in maxaa la yihahdaa lacago kale ay bixiyaan iyo in maxaa la yihahdaa ay isheegeen sii waqti dheereystaan ama in la heshiiyo, waxyaabahaasay raajicinaysaa. Marka sidaan kuu sheegayba, dowladda naftigeeda dana ugu jirto in la heshiiyo. Haddii la heshiin waayona markaas tiirka geenaysaa. Marka waa arki doonaa wax kasoo kor.
Aftaax, adigaa ku wato. Maanta waktigii dhalinyarta saddexaa la tooganayay ee Gurceel lagu tooganayay, waxaa jirta wiilasha la tooganaya mid ka mid ah inay hooyadiis u imaatay, isla markaana dhibta waxay u sheegtay ay la daarantay, aabihiisna uu joogo, hooyadiisna joogo. Marka isku bardhig ku sameyno Sayid Cali hooyadiisa iyo hooyada, farqay ku kala duwan maxay tahay?
Horta si marka loo fiiriyo dadka Soomaaliyed Ilaahay ma simin. Dadka qaarna waa dad wanaagsan oo xagga diinta iyo shareecada ku qanacsan in wiilkooda wax dilayna qisaasta laga fuliyo, in wiilkooda ay dan u tahay ay aaminsan yihiin. Dadka qaarna waxa waaye wiilkoodii ayaa ka hor muuqday, qofka uu dilay kama hor muuqdo. Laakiin de wax walboo dhaco adigana kugu dhacaya. Maanta haddaad tirahda wiilkaada wax dilay aad u hiiliso oo aad tirahda yaa la tooganin, ama aad tirahda landheeraan ahay, Beri aday kugu dhici kartaa, gabadhaada ama wiilkaada la dilaa, qofkii dilayna in lagu toogtaa ay rabtaa. Maantana waxaa leedahay wiilkayga lama tooganayo, taas dembi ayay noqonaysaa.
Sax.
Dhib markuu kaa maqan yahay adiga, qof kaloo ku maqan yahay walaalka ah. Si markaa u fiirisid, maxaa la dhahaa, 2021-kii ani gabadha dhalataa la dilay, Muqdisho lagu dilay. Labada kun iyo maxaa la dhahaa 24-kii bilowgeedana wiil la dhashay ayaa la gubay oo degmada Afgooye lagu gubay, kadibna magaalada Muqdisho ku dhintay. Horena waa kugu sheegay. Marka dhib markuu adig kaa maqan yahay, qof kaloo walaalka ah ayuu ku maqan yahay. Marka waxaan aaminsanahay dadka hooyada iyo aabaha ku qancay in wiilkooda la toogto oo loo qisaaso dembiga ay galeen, way ku qanceen oo diinta Ilaahay rumeeyeen. Qofka diidan laakiin wiilka in la toogto oo yidhaahdo qofkan wiil hebeloo ka dhashay ama maxaa la dhahaa landheero ma ahayn ama saan oo isma bilaabo, horta asagay ku dhacaysaa oo qoyskiisa laga dhex arkay.
Sid Cali arrintiis meesha ka qoranta halkaas ahayd.
Ha, meesha ka qoranta arrintaas. Marka qof walbaba horta yasma meeshan ma taalo. Wiilkaada hadduu wax dilay, qof Soomaaliyeed dilay, muslina dilay, waa inaad u dishaa. Qofkii haddii lagu cafinayan waxaa iska leh qoyskii qofka dilay. Marka laandheeran ahay iyo horey waa u sheegay, wax laandheero la yihahdo ma jiraan. Dembi haddaa gasho, dembigaada inaad qirato oo qoor dhiibataa leedahay. Qofkii baniaadanka dembi waa geli karaa, qaladna waa ka dhici karaa. Ninkana masayr iyo waxyaaba badan. Horta dumarka masayrkooda waa la xalin karaa, laakiin ninka masayrkiisa lama xalin karo.
Sax.
Dumarka masayrkooda marka uu aad u maseertay, aada u maseerto, ninkay biyo ku shubaysaa.
Sax.
Waana 1% inay macnaha arrintaas sameyso, 1% waay. Inta kale waa la xalin karaa. Dumarka maseyrkooda waxaa waay waa xalis oo leeyahay, ama maseertira la siin karaa ama si kale loo xalin karaa, laakiin nin maseeray wax ku xun male.
Sax. Okay.
Sayd Cali arrintiisa marka nin maseeray waay. Ninka markuu maseerona qalad weyn oo gala oo ka xun midka dumarka ay geli lahaayeen ayuu galaya. Marka ana waxaan dhihi lahaa Sayd Cali arrinta maseer uu geystay, dhibaatona geystay, gafkiina uu ka dhacay. Haddii la rabo markii in la badbaadiyo ama in la cafiyo, waa in qoyska reer Cabdicasiis loo qoor dhiibtaa.
Okay.
Soomaalida dembi waa gashaa, waana qoor dhiibataa.
Okay, Cabditaxow, waxaa tahay nin siyaasi ah oo inta badan aad u falaqeeya siyaasadda Soomaaliya. Maanta haddii la dhihi lahaa adigu Cabditax ahaan Sid Cali xukun, maxaa ku xukumi lahayd?
De Sayd Cali uu xukuman yahay de Sayd Cali sida hadda Sayd Cali uu ku xukuman yahay waa dil.
Micnaha adi ahaantaada. Sax.
Dilkaasa ku xukumi lahaa, sababtoo dil qofka dil geystay annafsu binafsi, waa qofki qof dilo waa la dilaya. Qofkii alsinna bilsinni, qofka xataa alanfu bilanfi markii la dhahay, qof walba haddii oo ilig jabi iligaa laga jebina, hadduu san gooyo sanaa laga goynaya, shareecada Islaamka sheegtay.
Okay.
Laakiin haddii oo ninkan leeyahay qabiil ahaana loo xigsana, de qabiil meeshan ma jiro, qabiil dhinac kuma galayo. Qof kastoo dembi galo waxaa waaya in dembiga ciqaabtiisa oo maro xaq u leeyahay. Mitalna xataa waxaa la weydiiyey culamada waaweyn sida Sheekh Umal iyo culamada Soomaaliyeed, waxaa la weydiiyey haddii qofka qof gubo ma la gubi karaa? Shareecada Islaamka way qabtaa oo dhahay in qofkii maxaa la yidhaha qof gubo in asagana la gubo, laakiin wixii uu sameeye in lagu sameeyo.
Wuxuu sameeyey lagu sameeyey.
Sababtoo hadda kahor waxaa la yidhi nin baa qalad inta sameeyey, waxaa la yidhi nin oo wuxuu ku muday waran dabada ka geliyey intuu dembi ka galay.
Sax.
Markaasuu waran markuu dabada ka geliyo oo ku qoslay oo ninkii warankii dhabarkii ka dhaawacmay oo meel xuno ishay ka dhaawacmay, ninkii dhabarkii socodkiisii qaloocday, dhibaato badanoo ninkii maray oo markaa ninkaanana ku muday wuu ku qoslaa. Marka muddo markii la joogay ninkii kale meeshii way kala guureen oo meesha iska baadiye ahayd. Muddo kadib ninkii asagoo socdo waxaa la waran meel yaalo futada ka gala layidhi.
Sax.
Markaasu wuxuu yidhi waxaan maqli jiray saxan saxan ku gud. Horta in wax walba oo waxay yihiin la isku gudayo waa ogaayo dha, laakiin dubur dubur ku gud uma malaynayna dhacaysa, ina dubur dubur ku gud dhacayso uma malayno.
Si fiican. Aha.
Sababto ninkii oo ka geliya asaga dabada ka geliya waranka, asagana waranaa dabada ka gala, meel oo ka yimid lama yaqaan.
Sax.
Marka Soomaalida waxay tidhaahdaa horta ficliyan wixii qofkaas uu sameeyey in lagu sameeyo bannaan tahay, ina layska dhaafo macnaha si kale loo xaliyana way bannaan tahay oo Ilaahay baneeyey intaasoo barnaamijba in la sameeyo. Marka aniga waxaan dhihi lahaa qaladkan Sid Cali oo galay waa qalad muuqdo, wax qarsoonna ma ahin. Haddii marka aniga marka hore xal ayaa lahayd baashasa aaminsanahay, oo xalkeeduna wuxuu ahaa in Cabdicasiis laysku duubo, la yidhaahdo waa qaldanay, gafkana uu naga dhacay, wiilkeena dulmi oo geystay, maadaama dulmi oo geystay dembina oo galay, inaa maanta asagana aan lagu darin oo la tooganin, aad noo cafisaan oo aad markaasi raallina naga ahaataan, aadna u qor dhiibataan qoyskaas. Saas aan fikir ahaan qabay. Laakiin laandheeraan nahay iyo lama taaban kara iyo wiil shiiqaale nin Habargedir looma dilaayo, gabar shiiqaale wiil Habargedir looma dilaayo, waxaa horta waa wax dhamaado, wax laga soo tegay qarniyo hore waay. Laandheere haddaa maqashidna qof ku faanayana waa qofka ugu liita dadka waay.
Sax.
Qofba qofku ka macangegsan yahay waxba lagama dhaadhicin karo, qofba qofku ka jaahilsan yahay waa ka sii liitaa.
Okay. Okay, Cabditaxow, warqadda la keenay maxkamadda gobolka Banaadir ee ka soo baxay Sacuudiga, intee la geeyey, halkee u dambeysay?
Warqadda horta qoyska way ka jawaabeen, waxayna sheegeen in arrintaasi waxba aysan ka gelin.
Gabadha haddii ay Luul Cabdicasiis Maxamed la yidhahdaa, haddii Luul Cabdulaahi Warsame la yidhaahdo, ha, magaca haddii laga bedelay, marka Luul waxaa waay diideed waxaa iskale dheheen odagii Maxamed Warsame ahaa.
Haddii laga bedelo magaca,
Marka waxay dhaheen lama bedeli karo, gabadhan waxaa dhalay Cabdicasiis ha dhalay. Ninkaas Sacuudi kasoo hadlana ninkii qabi jiray oo dhintay oo ilmaha u dhashay iyo ilmahaas awowgood yahay. Taas marka asaga diyadeeda gabadha inuu leeyahay ma ahee, ilmaha markii ay maxaa la dhahaa, gabadha haddii lacali diya loo qaado ilmaha oo Cabdicasiis dho diyaan u qaada, carruurtan waxbay ku leeyihiin. Wixii ay ku leeyihiin maadaama carruur dhaxalkii yaan anagu diya ahaan u qaadanayna hadduu dhaho, dee taas dee waxaa waaye carruurtaan la weydiin lahaa, carruurtana hadda waa yaryar yihiin. Marka taas waa laga gudbaa, go-aankan asaga kama go'o. Marka an waxaan aaminsanahay in arrintaas dadka ka shaqeeyana Sayid Cali xaaladda kusii adkeynayaan. Dadka kaleeta ee banaanbax sameeyey ee dhahay Sayid Cali maxaa lama dili karana, xaaladda Sayid Cali ay sii adkeynayaan. Aniga waa sida aan aaminsanahay, horey gadaal baa u sheegay, arrintan waxay kusoo dhamaan kartaa Cabdicasiis ayay kusoo dhamaan kartaa in la yiraahdo sidaan sheegaba, qaladkan wuu dhacay, gabadhaasna wayna dhaaftay, ilmahaas lixda carruurta ahna korintoodana qayb ayaan ka qaadanaynaa, diidii gabadhaasna waan bixinaynaa, qaladkanna wuu naga dhacay, dad waaweyn oo dembi galay oo qalad ka dhacayaan nahay, Sayid Cali hanoola cafiyo. Qof oo aan maanta Soomaaliya oon wax cafin karin ma jiro. Intaas haddii la dhaho maanta inaan cafi lahay oo Sayid Cali sii deelaan aaminsanahay, laakiin hadda meesha loo maraayo meel xunaa loo maraayo.
Cabdicasiis ilmaha u dhalay waxay leeyihiin mar kastoo laga hadla diyo, aabbaa waxay ku dhahaan: "Aabbo, haddii annaga micnaha ay arrintana qabsan lahayd oo boolis kulul aan ku jiri lahayn, maanta ma diya naga qaadan lahayd." Taas marka xaalad nafteeda si adkeyn karto. Okay, ta kale, maxkamadda ilaa hadda kama aysan jirin, warqad way haystaa.
Marqadda warqadan horta la dhahayo diyaa lagu qaadanaya, horta warqad sharciyana ma aha, warqad oo loo jeedo waayo. Marka diya in meesha laga qaato meesha kama muuqato, waxaan ugu muuqanin waa wax fog, waa meel fog qof kasoo gala waay. Gabadhana diyadeeda waxaa iskale qoyskeeda, madal aabaheeda joogaba, meel loo mara malaha. Aaba markuu joogo oo gabadha dhalay dhacaankeedi waayo, meel looga baxo looga warwareegsado ma jirto.
Ilmahii isaga mas-uulka waa tahay.
Ilmihiina asagaa gacanta ku haya hadda. Haddii marka uu ogyahay ilmahaasi inuu wax nooli u haynin oo waxba siin karin, ilmahaas maanta wax u qaadi lahay diida, laakiin ilmahaas inuu kaafin karo noloshoodan kaafin karo, xanuunka gabadhiisana uu ku ilaabi karo in ninkaas la dilo ayuu aaminsan yahay. Marka dee qof walbaba oo qof dilo waa la dilayaa, diinta islaamkaana banaysay, shareecada islaamka ha lagu qancan dhihi lahaa Axmedow.
Okay, Cabditax, waa mahadsan tahay. Waxaa jirto hadda ka hor magaalada Muqdisho in arday uu ku dilay macalinkiisa. Arday ilaa hadda lama hayo. Arrinta ayada maxaa lagu xaliyay?
Arrintaas horta weli lama xalin, arrintaasna way taagan tahay. Weliba qoyska Macalinka Macalin Maclow ayaa la dhihi jiray, ilaah u naxariistee.
Diyaa la kala qaatay.
Macalinkaas wuxuu dhashay beesha Baadicadde, qolada dishana Abgaal ay ahay sidaan maqlay. Wiilkiina wuu baxsaday, lama soo qabanin. Arrintaas marka dabagal weyn ayay sameeyeen qoyska wiilka laga dilay, dowladda iyo dad kalena u gudbiyeen. Waxay sheegeen inay wiilka ku daba jiraan, inuu baxsaday la sheegay oo weliba Soomaaliya ka baxsaday. Meesha ku dambeeyna lama oga, laakiin qoyskiisa ayaa weli joogo oo Soomaaliya joogo. Marka de waxay noqonaysaa mar hadduu wiilkii baxsaday, meesha uu ku dambeeyeyna lama oga hadda, oo waddankaasuu joogaa lama dhihi karo. Haddii marka wiilkaasi la heli karo in lasoo qabto oo cadaaladda la geeyo, haddii la waayana qoyskan in diida la siiyo oo markaasi dowladda ay dhex gashay arrintan, qoyskii dembiga galayna iyo qoyskana inay ka wada hadlaan inay diida helaan, haddii kale wiilka loo soo qabto. Labadaas arrin ayay ku wanaagsan tahay, laakiin maxkamadda kiiskii lama keenin, labada qoys inay ka wada hadleen ayayna u badan tahay sida wararka ay nagu soo gaarayaan, laakiin cadeymo buuxo 100%na waa keeni doonaa hadduu leedahay.
Aftaxow, waa mahadsan tahay saaxiibayaal, iniin runtii waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa intaan ka bixin hal ari ku darsado tan dilalka magaalada Muqdisho. Waxaan aaminsanahay aniga ra'yi ahaanteyda kay ahaan, magaalada Muqdisho dilalka wuxuu u istaagi karaa tirada badan ee had jeer micnaha aan soo tiwinayno in cid kasto micnaha ficil dil geysato in tiirka la geeyo. Haddii taa dhacdo, lama arki lahayn gooniyo qof maanta mise askari ha ahaado mise qof shaqa ahaado intuu micnaha ficil micnaha dil inuu ku dhiiran lahaa u malinaya. Magaalada Muqdisho qof baa wax dilayo, markuu dilo waxaa arkaysaa nin 10 nin soo dilay. Sida Cali kale u dhihi xabsiga ku booqan, aniga hebel iyo hebel hebel baan dilay oo laandheera ahaaye, micnaha adi maxaa ta camal, nin siyaasi baa joogaa, siyaasadda kugu matalayo, wasiir iyo xildhibaan baa leedahay, cabsanin. Marka waxaan leenahay taa iyada ah, cid kasta oo ficil noocaasa ku dhiirata dowladda waxaan dhihi lahaa oo ka codsan lahaa in tiirka la geeyo. Saaxiib yaa, runtii waa inaga mahadcelinayaa sida qurux badan ismarkaana aad inoo daataan iguna xirantihiin. Hadday tahay marka koowaad oo channelkan aad soo booqatay, waxaan kaa codsanaya si naxariis leh inaad soo booqataan oo qayb ka noqotaan kubnaan kun noo xiran. Haddii aad joogtayna Aad ayaa umahadsantihiin. Guri adigana aad baa umahadsantahay.
Sidoo kale saas waay, barnaamijka waa mahadsantiin. Share garee, meel fogna gaarsiiya. Wax alla wixii arrimo bulsho ama war ku saabsan halkan ayaad ka daawan doontaan mar walba. Waana ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeena.